Dufcaddii afaraad ayaa maanta ka qalin jabisay Jaamacadda Najaax ee Culumta Islaamka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ardaydani oo tiradoodu dhammayd 175 arday ayaa ka baxay afar kuliyadood oo kala ahaa culumta Qur-aanka, shareecada, qaanuunka, luuqadaha iyo warbaahinta iyo kuliyatu tarbiya. Munaasibadda qalinjabinta oo ahayd mid si ballaadhan loo soo gegimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, culimo, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Annajaax ee magaalada Burco, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, iyo maamulka sare ee Jaamacadda Annajaax.
Waxaan maanta farxadda la qaybsanaynaa, hambalyada la wadaagaynaa ardaydii soo dadaashay ee marxaladdaa soo gaadhay. Waa astaamo iyo calaamado kooban oo ku tusaya oo ka tarjumaya dadaalka iyo juhuudda jaamacadda ka socota ay horkacayaan culimmadeennii ugu waaweyneyd, ugu horeeyo alwaalid Sheekh Cali Warsame. Waxaa inoo qalin jabinaya insha Allahu tacaala 175 arday, wiilal iyo gabdha ah. 95 kuliyadda Qur-aanka qaybteeda dibloomahay ka baxeen, 40 waxay ka baxeen kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, 25 tacliinta sare dibloom caali oo jaamacadda ka dambaysa oo tarbiyada ku saabsan iyo macallinnimada ayay ka baxeen. Waxayna u badan yihiin maamulayaal iyo macallimiin iskuullada ugu waaweyn ee magaalada. 13 ardayna waxay ka baxeen kuliyadaha, kuliyadda luqadaha Carabi iyo Ingilish iyo Soomaali si fiican loogu barayo 8 simister, iyo miidiyaha iyo tarjamada ayay ardaydaasina ka qalin jabiyeen insha Allahu tacaala.
Dadka soo baxaya ee faraha badan waxay u baahan yihiin in la howlgeliyo, in la shaqo geliyo, in la tawjiihiyo, in in badan loo shiro oo heer kasta xagga dowladda ayaa mas-uuliyadda u badan kartaa runtii, waayo waa mas-uulkii guud.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdirasaaq Albani, badhasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, salaadiin iyo marti sharaf kale.
Waxaanu mahadcelin iyo duco iyo erey hambalyaaba la qaybsanaynaa Jaamacadda Najaax. Waxaan leeyahay hambalyo, weliba waxaa farxadii ah inay hablo u badan yihiin.
Markaa diintii baa barateen, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Farxaddaan idinla qaybsanaynaa idinkee waalidka idin dhalay idinkala soo qayb galay, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.
Mar labaad baan idin hambalyeynayaa. Waa ka fiican tihiin dad badan oo jooga degmada, dad badan oo kuliyado kale kala qalinjabiyey baad ka fiican tihiin. Waxaa barateen layliska dunida lagu furfuro baa barateen, layliska dunida yaalla sidii looga bixi lahaa baa barateen. Inaad qoysaskiinana ka muuqato, inta kalena noo gaadhsiisaan, annagana na hogaamisaan, aan idinku dayano, qudwatu xasana noo noqotaan baan idin rajaynayaa.
Sidoo kale waxaan baarigaya una hambalyeynayaa ardayda maanta halkan ku qalin bedelanaysa. Waxaan leeyahay baraka Allahu fiikum, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmiga iyo aqoonta aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco naftiinna, diintiinna, dadkiinna iyo dalkiinnaba.
Waxaanuun idinku bogaadinayaa waxaa Ilaahay idiin suurtogeliyey tacabka halkaa fog ka bilowday maanta idinku midhihiisii noqoteen. Waa wax Ilaahayna qorsheeyey, dadna uu u soo dhiibay, tacabkeediina xasilay. Dee 175 keliya baa ka tihiin afartii malyan iyo barhkii Somaliland. Waa nasiib gaar ah oo Ilaahay subxana wa tacala looga mahad celiyo.
Waxaan kaloo aniga farxad gaara ii ah dafcaddii labaad baa carruurtaydu ku jirtay, waayo dee sanadkii horeba halkaasoo kale ayaan ka soo qayb galay anigoo waalida, maantana anigoo wasiira inaan xagga ka soo jeesto. Aad iyo aad baan mar labaad idinku ducaynayaa oo idinku hambalyaynayaa oo muxuu ahaa aan aad idinku diirsanayaa.
Ardayda ka qalin jabisay Jaamicat Najaax oo tiradeedu 175 arday ah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qalinjabintooda kala soo qayb galo oo u soo safro 175 arday oo min xamalati shariica, ardaydii shareecada xambaartay ah, inaannu farxaddooda soo sharrifno oo u nimaadno.
Ugu dambayn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 175kii arday ee ka qalin jebisay Jaamacadda Annajaax ee magaalada Burco. Cabdirashiid Timir, maqalmuuqa caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Burco.